Xayawaanku wuxuu ka mid yahay noolayaasha koonkan ku nool. Inta badan ma helaan daryeelkii ay u baahnaayeen. Balse ujeedka sheekadeennu ma ahan tabinta dhibaatooyinka xayawaanada loogu geysto waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa Aadan Cabdulaahi Cali wuxuu u dhawaaqayaa tiro bisado ah oo aroor walba halkan uu ku quudiyo. Bisad walbo marka ay maqasho fooriska ama dhawaaqa Aadan, mid walba meesha ay joogto ayay ka soo carartaa sidii ay u helaan waxyaabihii ay quudan lahaayeen. Aadan hilibka uu wado keliya uguma talagelin inuu siiyo bisadaha, balse waxaa jira eeyo iyo shimbiro subax walbo halkan uu ku xanaaneeyo. Eygu wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka taabashadiisu ay xaaran ay tahay, wuxuuna ka mid yahay xayawaanaadka ku dayacan waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Eeyaha ayaa subax walbo halkan soo xaadira. Aadan oo RNN Somali TV ay ku booqatay halka uu xayawaanaadka ku xanaaneeyo ee Iskool Buluusiya, wuxuuna inoo sheegay in shaqadan uu hayo muddo 3 sano ah, asigoo lacagaha hilibka lagu soo iibiyo uu jaabkiisa uu ka bixiyo. Wuxuuna rajo weyn uu ka muujiyey inuu helo xarun lagu xanaaneeyo xayawaanaadka, asigoo tilmaamay in dhibaatooyin uu kala kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa kana Aadan oo sharxaya shaqadan uu hayo iyo weliba dhibaatooyinka ku gadaaman.
Horta xayawaanadan xanaaneyntooda waxaa bilaabay aday at least 3 sano ka hor, yani maadaama laakiin baraha bulshada mardhow ani aa soo galay si ay dadka badana u tuso. Kolley waxyaabo badan markaa wax sameynaysid, ficilo badan waa la kulmaysaa. Waa arkaa dad badan, yani markaa tusaalaha markii muuqaal dad cama ay duubayeen in ay u malay inaan lacag ku qaato aan ku shaqaysto. Dabcan baniaadamkana waa iska taqaanaayo oo waa iska dhaliil badan yihiin. Marka insha Allah waxaan hamigeyga wuxuu yahay in yani xarun loo dhiso caafimaad oo maadaama Muqdisho maanta aysan ka jirin oo xarun weyn oo ayaga u khaas ah. Insha Allah hamigeena waa kaas, in yani xaruntaas aan dhiso oo xayawaanaadkan xuquuqdoodan ay helaan insha Allah, dowladdana garab weyn aan ka heli doono hadduu Ilaah idmo. Walaa horta weligeyga waan jeclaa in xayawaanaadka caawiyo yaraanteeda ilaa hadda, laakiin yani waxaa igu dhaliyay inay u baahan yihiin, waxaana u baahanahay in ayagana ay u baahan yihiin sida daryeelka, inay cuno xulaan, cuno helaan, maadaama aysan hadli karin, cuno aysan raadsan karin. Aniga maadaama qof bani aadan ahay, Ilaahay aqli isiiya igu karaameeyey, waan wax raadsan karo, laakiin ayaga aan shaqaysan karin. Marka saas daraaddeed inaan ka wada fikirno inay waajibaad dheer ay naga saaran tahay arrintaas. Walaa horta xayawaanaadka baniaadamka qaar waxaa jira xayawaanaadka baniaadamka fiican yihiin jiro, yacni way dareemaan qofkii wax siinayo iyo qofkii dhibaataynayo iyo qofkii wax u wado. Intaba waxaa Ilaah awood wuxuu siiyey inay dareemaan qofkaas naxariistiisa. Marka aniga inay bartaan horta muddo dheer ay yani igu qaadatay, mar inay khaniinaan, mar inay cijeystaan, laakiin hadda ma dhacdo inay cijeystaan, sababta way barteen waxaa qofkas wax walba ay ku tashtaan oo cunada u keeno, saasaan isku fahanay. Marka aniga haddaan fooriyo ayagoo meel iska kala jiraan, xitaa haddaa fooriyo way soo baxaan, laakiin qof kale inuu fooriyo inay soo baxayna ogaa. Maya horta walahi maasha Allah, dhanka ciyaal Xamar haddii la dhaho waa iska qalbi fiican yihiin, oo waxaa jira meelaha qaar markaa tago oo ay dhahaan wiilkana xayawaanka u naxariisayay, ee u naxariisay xayawaanka, magacayaas qaar camal igu wacaan. Aadna way u mahadsan yihiin oo bulshada Soomaaliyeed waa iska qalbi fiican yihiin oo xayawaanaadka ma necbno, laakiin yacni waxaa meeshan oo ka baxsan in la daryeelo caafimaadkooda meel walba ay joogaan. Haddii meeshan iga maqlaan, waxaa yacni ka codsan lahaa xayawaanka hoostooda ku nool inay hoos u fiiriyaan, maadaama beri la weydiin doono. Walaahi horta kharash waa igu baxaa. Waxaa dad sometimes waa lagu caawiyaa, laakiin marar qaar inta ugu badan anoo xilkeed isaaran yahay oo adi subaxdii ilaa 4 door hadda ugu dambeyso bacdan way buuxday oo meelo badanaa soo maray, 4 door ama subaxdii ku baxda. Wallaahi horta ani hal waqtiaan awooda haddii yani xaruntaas ani hamigey waxaaba ani yani hamigaas u yeeshay waxay tahay in yani quraac, qado, wax walba oo meesha lagu siin karo, cuntadooda every time la siin karo, biyahooda. Laakiin hadda first one waxaa awoodaa in subaxdii bas aan wax siiyo. Maasha Allah, horta caafimaadkooda aad baa ugu warhayaa, inta aniga wax siiyo ay xisaabsan yihiin. Daraa ugu dambeysay mid ay yar xanuunsatay, waxaa geeyay xarunta xanaanaha Bakaare ee ku taalo yar, maasha Allah, Ilaaha barakeeyo oo xayawaanada xanaaneeyo, daaweeyo, yarkaasaan u geystay woon iisoo daaweeyey. Walahi alxamdulilah, horta dhan diin haddii la dhaho aad iskugu fiicannahay oo waa soo bartay. Dhanka maadigana waxaa waaye dugsi sare aan ugu baxay, alxamdulilah. Wax shaqo oo hadda maanta ahaayena ma bilaaba soo maha.
Rajadaadi quudinta xayawaanaadka ilaa heerkee jeceshahay inaan gaarto?
Wallaahi heerka ugu wanaagsan anigaa jecla inaa gaaro In xarun ay magacooda ay ku qoran yahay, ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahay oo yacni xuquuqan ay ku helayaan inaan dhiso insha Allah, wayna soo dhowda hadduu Ilaah idmo. Maya, weli maan arkin dadkaas, waa raadiyey laakiin waa waayey. Inaysan jirinaba u malaynaaba, sababta haddaysan jiri lahayd xayawaanaadkan saan u duruufaysan oo weliba haddana waxaa lagu jira waqtiyada ee xanuunada uu kusoo bilowday, mid walba iska xanuunsan tahay, yacni maysan dhici lahayn hadday jiri lahayd wasaarad oo xanaanada xoolaha, ma jiri lahayn, ma jirto. Saasaa leeyahay. Yacni xayawaanka maanta haday dhibaataynayso awood uma laha inuu iska celiyo, laakiin maalina lagugu su'aali doonaa oo asiga kaa awood badan yahay. Marka waxaa leeyahay bulshada Soomaaliyeed, mar walbo xayawaanka wixii hoos kaaga liito inaa u naxariistid insha Allah. Waxaan rajeynaya in garab weyn lagu sii doono sida dowladda iyo hay'adaha la mid ah oo xayawaanaadka, insha Allah inaa garab weyn ka hela rajeynaa.
Sidoo kale mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa wax ka weydiinay shaqada uu hayo Aadan, iyagoo ku dhiirigeliyey shaqadan, waxayna tilmaameen in Aadan dhankooda ay garab weyn ay ku sii doonaan shaqadan uu hayo.
Haddaan ahna dadka deegaanka, shaqadoo Aadan qabo waxa waaye shaqo aad iyo aad u fiican oo in lagu deysto ay mudan tahay waay. Marka waxaa rajeynayaa walaalkay Aadan in lagu garab qabto shaqadoo wado. Deegaan ahaan haddii aa fiirin, Aadan shaqadoo wado waa shaqo fiican. Marka waa kaa ani subax walba waa arkaa markaa suuq aadayo, subax walba waa iga hor imaadaa, marmar xataa waa soo raacnaa. Wallaahi niyadiis waxaa ka muuqdaa umaleynaa aday inuu nin wanaagsan yahay oo fiican yahay. Marka haddii oo si oo isku taxluujiyo way ila tahay inuu sii wadi doono intaan inka badanna u rajeynaa. Wallaahi ummadaas waxa waaye Ilaahay la xisaabtamaayo, ma fahmino. Marka waxaa rajeynaa Aadan sidoo ku socda leh inuu sii wada leh rajeynaa.
Aadan shaqada uu hayo ayaa mararka qaar wuxuu kala kulmaa dhibaatooyin aad u fara badan, balse dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, ayaa ka dalbaday in Aadan il gaar ay ku eegto xanaanada xayawaanaadkan subax walba halkan uu ku xanaanayo. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, RNN Somali TV, gudaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.